Anigu waxaan ahay dadka kolba qof xiiseeya ee waktiga uu ku jirana qofkaas maahaane cid kalaba u muuqan, dabadeedna mar keliya haddana qofkii iska dhex waayaba.
Maxaa kaa jaraya?
Qof kaloo kasii shidan unbaan bartaa.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinka soo salaamaynaa Dooxa. Waxa weeye, saa aad arkaysaan, waddankan baan nimi. Aad iyo aad iyo aad buu u kulul yahay.
Gabadha noocaasa ee saarta u quruxsan ayuu wuxuu ka doortay islaantaa dhakaaraha shiidkaa leh ayuu ka doortay, islaantaa madaxa dhagaxaa leh, caddaankaa kale adee, caddaan weji shuban, caddaan yacni naag caddaana oo weji shuban oo quruxsan oo dhex dhuban xataa ma ah, way iska caddahay. Caddaanka dee way kala quruxsan yahay. Hadda ninkii la dhihi jiray Wayne Rooney oo kale oo gabadha aad u maada shukaansan lahayd, ninkii yacni dhibac dhibcaha lahaa Wayne Rooney, naagtan uu la xaragoonayo yacni midabkeeda iyo qaabkeeda waa Wayne Rooney oo naag ah wey. Ikhyaaray, waad aragtaa ninka naagta caddaanka ah la xaragoonaya ee la laafyoonaya waa Qays Qaysar. Qays waxaan ogeyn gabadhii muxuu ahay Iqra Alberto meesha uu kaga dhaqaaqay, gabadhii Soomaali yacni Somali Miss World number one ka noqotay, meeshuu kaga dhaqaaqaan ogeyn, meesha uu kaga dhaqaaqay. Yacni islaantan caddaanka ah beryahan iyo isaga way isku lamaan yihiin. Waa maray Qadar Dooxa ayaan hore wada joogeen, hadda waxay joogaan Addis Ababa. Yacni labada muuqaalin idiin soo qaaday, midka uu socdana Dooxay joogaan, midkan kalena Addis Ababa ayay joogaan, Addis Ababa ayay joogaan. Marka waxaan ogeyn Qays Qaysar inuu yacni gabadha Xamda Hiil Hableed in yacni ay isjeclaayeen oo xidhiir kala dhexeeyey ayaan ogeyn. Xamda Hiil Hableed xaggee ku dambeeyey? Horta Xamda waa gabadha hadda idiin muuqata. War gabadhaa fiiriy, waa biyo dahab, wejigeedu waa suleekho, caadi ma ahaba. Yacni ilkaha dabar kale ay dilay buuri Xasan Aadan Samatar. Ilkaheeda dabarka ah kii feegee la samaysanaya ma aha, kii originaalka u ah. Gabadha noocaasa ee saarta u quruxsan ayuu wuxuu ka doortay islaantaa dhakaaraha shiidkaa leh ayuu ka doortay, islaantaa madaxa dhagaxaa leh, caddaankaa kale adee, caddaan weji shuban, caddaan yacni naag caddaana oo weji shuban oo quruxsan oo dhex dhuban xataa ma ah, way iska caddahay. Caddaanka dee way kala quruxsan yahay. Hadda ninkii la dhihi jiray Wayne Rooney oo kale oo gabadha aad u maada shukaansan lahayd, ninkii yacni dhibac dhibcaha lahaa Wayne Rooney, naagtan uu la xaragoonayo yacni midabkeeda iyo qaabkeeda waa Wayne Rooney oo naag awey, Roney oo naag awey. Wax ula socdo xataa naag caddaana, gabadh caddaana quruxsan oo weji shuban oo sanqaroor leh hadday ahaan lahayd, maxaa kaa dhici lahaa? Madaxeeda ma moodaa dhagaxa shiidaha? Dhagax mataqaanaa, dhagax masagada lagu shiidaa jira moogta. Reer magaala iska wada dhigaysaane, idinka qabada ka soo baxa, daaha gadaashiisa ka soo baxa. Adoo baadiye ku dhashay aa codka dabcinaysaa, waxaa iska dhigaysaa weliba qofaa baadiye arkin. Baraada reer baadiyaa tahay, Xaliima reer baadiyaa tahay. Marka walaalkay Qays Qaysar gabadhii yacni Xamda Hiil Hableed ahayd naagta uu ka doortay, maxaa kaa dhici lahaa hadday naag caddaan oo quruxsan ahaan lahayd? Wuxuu ka doortay oo ka raacay naagtaa madaxa shiidkaale ee aada moodo yacni dhagaxi dhagax shiida ah oo jabo lagaga guuray, jabo dhagax shiida oo berri lagaga guuraad moodaa ayuu ka raacay. Aad baan yacni uga xunnahay walaasheen Xamda Hiil Hableed. Waxaan leenahay walaalay, Ilaahay Qays Qaysar samir iimaan ha kaa siiyo. Ninkaa timaha rastadaa leh ee yacni iska socda, kolley dee adigaaba ani adaaba iga haddaan adiga ku ahaan lahaa waa waalan lahaa. Haddaan Xamdahiil Hableeday haddaan ku ahaan lahaa mar horaan maryaha tuuri lahaa. Dee naaguhu way u maseyraan sooma? Ninka ayn guursanin xataa xidhiirka uu kala dhexeeyo way u maseyraan markay arkaan isagoo naag kale la socda. Gabarh Soomaaliya baad ka masayraysay, marka ka waran ninkii hadduu beryahanba la socdo naagtan ee dhakaaraha shiidkaale eh, xataa caddaan quruxsan hadee haalad maxaa ka dhici lahaa? Marka gabadhii walaasheen Xamda, Xamdaay, waxaan ku leeyahay Ilaahay yacni waxa weeye wiil khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Alla Hargeysa muxuu joogaa lejan lejena oo Qays Qaysar ka quruxsan. Qays Qaysar haddii caannimada annagu kama hadlayno, hadduu baraha bulshada ay millions ku xidhan yihiin kama hadlayno, waxaa ka hadlaynaa physicalka. Alla wiil ka quruxsan physical muxuu Hargeysa jooga? Adiga inaad ku raacaysa ma naqaano YouTube-kan weyn, 500,000 ee subscribe-ka, 500,000 ee followerska TikToka, Instagramka dadka kala socdo. Haddaa marka aad Xamdo haddaad u jeedo YouTube annaga noo sheeg, haddaad u jeedo ninkan 500 oo followers TikTok haysta annaga noo sheeg.
Haddaad u jeedo markii uu meel kasta uu soo fadhiisto waa la yaqaanaa. Hadday aad u jeedo noo sheeg. Laakiin dabeecad rag ka dabeecad wanaagsan Hargeysa way buuxaan. Physically rag dhalinyaroo ka qurux badan Hargeysa waa buuxaan. Marka dooqa adigu ku yaallaa xariif aan caan ahayn oo muuqaal ahaana ka quruxsan, adiguba caan baa tahay. Xamdahiila hableeday, intaad soo qaadato boodhka ka jafatood boodhka ka dhabaan dhabato, caan caan dhalay ka dhig oo gym gee. Comment waxaan kugu soo qorayn mataqaanaa? Wallaahi waad ka raysatoo roob baa kuu daay, waad ka raysatay oo Xamdo roob baa u daayay ayaanu commentiga kugu soo qorinay. Aad baan uga xunnahay gabadhaa walaasheena ee quruxdaa leh. War war fiiriya bal faaraxyaal oo qoftan fiiriya iyo qofta uu ninkan ka raaca isbarbardhigaan ku samaynaynaba. Gabadha jecel Qays Qaysar ee Soomaalida ah ee muslimadda ah ee da ahaan ka yar ee saad aragtay u eg, ila daawada bal, waad aragtaan. War ruuxan wejigiisa fiiriya say tahay, sanka shuban ee saaran suleekhada, ilkaha dabarka, indhaha noocaasoo kale waxaa lahaa mataqaanaa. Noocaasoo kale waa noocii uu muxuu ahaaye uu ninka Axmed Cali Cigaal heesta uu ku qaaday, suniyaha bil dhalatiyo sida qaansa lagu dhigay buu. Ma fahantay? Indhaheeda yacni dhayda muxuu ahay, suniyaha bil dhalatiyo sida qaansa lagu dhigay, mawaagu dhalaalayba waa alaabihii yacni may dhiman suleekho dhulkeennay ku nooshahe, alaabihii loo qaaday waayo. Waa daawateene Xamdahiil hableed gabadha naagta caddaanka laga raacay Qays Qaysar, naagta u raacay firiiba say u egtahay. Xataa caddaan gym tagtay oo dhaxda iska dhistay ma aha, calooshiibaa ka horeysa. Caloosheeda waxaad moodaa madaxweynihii hore ee Israel ee dhimanay, Ariel Sharon. Ariel Sharon yaa xusuusta? Ninka cirada badna, nin dhib badan buu ahaa. Caloosheeda xataa caddaanku badanaa gabdhaha caddaanka calool yar bay lahaan jireen moogta, calooshii baa kasoo horeysa. Ariel Sharon baad moodaa. Wejigiina weji caddaanba ma lahaba. Weligiin ma arag Afrikaan sooma arag iska cad oo iska dhaleen? Waxaa la dhahaa musuwaaxili baa la ama baajuun baa la dhahaa. Afrikaanka noocaasa xeebahay degan ilaa marka ilaa waxay degan yihiin Mombasa, waxaa la dhahaa baajuun. Carabtii hore iyo Afrikaan baa iska dhala. Wuu cad yahay, haddana sankii waa ballaaran yahay, wuu cad yahay, timihii jareer waay. Naagta noocaasa moodaa, naagta Xamdahiil hableed uu ninkan ka raacay, naagtaasaad moodaa. Nacalaa shidaan ku yeel. War channelka subscribe dhaha oo yacni muuqaalka commentiga aragtidiina ku dhiibta. Commentiga siiba xaliimooyinka, xaliimooyinow Qays Qaysar, yacni waxaan u wadaa xaliimooyinow, Xamdahiil hableed ma u qalantaa naagtaa wejiga shiidahaale ee dhagaxa socda aad moodo in laga raaca? Ma u qalantaa? Ma u qalantaa? Teeda kale ma isku dhawanba? Commentiga iigu soo qora waxa aad ka aaminsantihiin, waxa aad ka aaminsantihiin commentiga iigu soo qora, commentiga iigu soo qora. Marka aad baan yacni ula yaabanahay jacaylka. Ma taqaanaa jacaylka? Waxaa la yidhi waa surta oo kale. Sur waxaa la dhahaa bahashan malabka laba wax baa sameeya, shinni iyo dengi baa sameeya. Dengigu waa bahal yaryar oo daqsiga kasii yaryar, malabku isaguna sameeya oo shinnida wuu ka yaryarya. Surta bahasha la dhuhu sameeya surta. Marka jacayl kale waxaa la yidhi waa surtoo kale. Surtu geedka inuu yacni duleelo oo geed bololay uu yahay unbaa ka aakiba. Ma dhahaysa geedkani ma geed quruxsanba, meel fiican ma ku yaallaa, dadku ma arkayaan, wadda qarkeed ma ku yaallaa? Xataa wadda qarkeed hadduu ku yaal way iska gelaysaa. Hadhow marka xariif waxa weeye gaajo beerku kala jartaa iska arkaya, gudintuu la soo baxaya, wuu jabsanayaa. Marka jacaylkuna waa nooca. Marka hadda Qays Qaysar jacayl baa haya. Jacaylku yacni indho male, jacaylku waa sida surta ama shinnidoo kale, naagti uu ka helo wuu iska gelaya. Qays Qaysar hadda marka jacayl indhala-aana qaadaye, yacni naag jacayl loo qaada meesha kuma hayo, naag jacayl loo qaada meesha kuma hayo. Naag Xamda Bilan laga doorto muusan yacni na horkeenin. Ina adeerow Qayso, waadna ceebaysay dee. Faaraxyaasha waad ku ciyaartay, faaraxyaasha waad ku ciyaartay. Niyow naag quruxsan noo keen oo Angelina Jolie iyo Kajol u eg, Rihanna iyo dad kuma noo keen. Niyow caddaan badanoo waxaa jira iska busaaradaysan iyo carab badan oo dadka caanka iska raacaya, laakiin qurquruxsan baa jira. Inaad dadkaa noo keentay ahayd. Waxaa la socda ninkii dhakhtara. Dhakhtarow, in adeero ninkan maa la tiris. Dhakhtarow, ninkaan la tali, ninkaan nafsi yuusan ku dhicine, yacni naagtan caddaanka ah yacni ha isaga hadho, ha isaga hadho. Walaasheen Xamda Bilan waxaan leeyahay, Xamdaay, Quruxdii oo waxaa tahay socota. Ilaahay muxuu ahay Qays Qaysar, yacni wiilkaaga wanaagsan oo waxaad jeceshahay kula jecel, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu sahlo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa jacaylka ee naagtan caddaanka ee wejiga baafkaale iyo Qays Qaysar. Intii uu aaday socdaalkii uu Seychelles ku aaday yay bilaabatay, ka hor kumaanan aqaanin. Kulley waan baari doonaa inay isjecel yihiin baa anuu soo gaadhay. Gabadhii Xamda Hiil Hableed ahaydna ay ciil cidlo ku baktiyaysaan maqlay, ciil inay meel cidla la fadhido ayaan maqlay. Marka qaar baa soo qorayay ama lahaa naagtani waa youtuberad. Annaga YouTube ay leedahay maanan arag. Annagu Soomaali baana youtuber caddaana ma daawan. Youtuberad hadday tahay, YouTubekeeda linkiga dambe igu reebo oo ay meelaha tripka hadday isku barteen odayga aan ka degay, YouTube-keeda linki igu soo dira, linkiga qaybta comment sectionka igu soo dira. Aniga waxaan maqlay gabadhii Xamdo ahayd inay ku dhowday inay sariir fuusho, masayr dartiina sariir ay u fuuli rabo, yacni masayr ay ka masayrsan tahay naagtan wejiga saxankaa leh in uu hayaan maqlay. Marka intaasaan jeclaysa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.